وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mudane madaxweyne iyo wasiirada sharafta leh iyo dhammaan reer Puntland, runtii aad baan ugu mahadcelinayaa soo dhaweyntii aad noo samayseen oo maaragtay iyo kaalintii mugga lahayd oo aad ka geysateen furitaanka xafiiskan waaxda arrimaha qunsuliyadaha. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana ka mahad celinayaa maaragtay mar kastaba. Xafiiskan ujeedadiisa waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto howlaha ay qabto wasaaradda arrimaha dibadda ay u dhaweyso ama ay u gudbiso. Qof kastoo Soomaaliya waxaa la rabaa in loo geeyo halkuu degan yahay meesha ugu dhow, si maaragtay barnaamijka ku toosan, maxaa la yidhaahdaa, tasdiiqa shahaadooyinka hadday ahaan lahaayeen iyo hadday baasabooradii ahaan lahaayeen iyo hadday ahaan lahaayeen wakaaladihii, dukumentiyadaasoo dhan waxaa laga rabaa maaragtay waax kasta oo dalka kamida in la geeyo. Marka sidaas darteed waa ku mahadsantihiin inaad naga aqbasheen xafiiskiina aad noo furteen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa madaxda tan halka joogta iyo tan dalka joogta intaba waa idin mahad celinayna, waa mahadsantihiin.
Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan isleeyahay xafiiskan wuxuu wax badan kusoo kordhin doonaa dhallinyarada ama jaamacadaha rabta oo intay dugsi sare ka baxaan Xamar u imaan jiray si ay tasdiiqa u helaan wasaaradda, kadibna hay-adaha kala duwan ee federaaliga ah oo aysan garanayn xataa qaarkood meeshay ku yaallaan. Adiga qiyaas wiil Garowe kaga baxay dugsi sare oo Xamar tegay oo la yidhi waxaa tagtaa maxkamadda tag, maxkamadda markaa tagto wasaaradda cadaaladda tag, wasaaradda cadaaladda markaa tagto waxbarashada tag, waxbarashada markaa tagtana wasaaradda arrimaha dibadda tag, si uu tasdiiq u helo. Marka waxaa garan kara xafiiska muhiimadda uu leeyahay dhallinyarada iyo dadka tasdiiqa u doonan jiray Muqdisho iyo dhibka ay ka mari jireen. Marka dowladda federaalka sharaf weyn bay u tahay in ay maanta faracan ka furto Garowe. Kii ka horreeyena waxaan ka soo furnay Baydhaba. Xafiiskan wuxuu kaloo qaban doonaa insha Allah serviceka uu idinka saacidi doonaa annaga iyo immigrationka aan wax yar isugu dhibanayn baasaboorada serviceka iyo diblomaasiga, ayadana insha Allah gacan weyn buu ka geysan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqda. Marka aad baan ugu faraxsannahay in wasiiradii ay qusaysay oo dhan ay fadhiyaan. Marka insha Allah dee dowladdii federaalka dadka shaqadii way usoo fududaysay, wayna soo dhoweysay. Puntlandna sidii horey looga bartay waxaa la rabaa iyadan inay aada usii fududayso, xafiiskana la garab istaago inta uu cagihiisa ku istaaga ay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan kaloo runtii aada ugu mahad celinayaa madaxweyne Deni iyo wasiir Cawad oo laftigoodana horey uga wada hadlay hawshaan oo isla gartay muhiimadda ay leedahay. Labadaba hadda waa naga maqan yihiin. Wasiirka aad buu u jeclaa, la adligiis baan waqtigaan ugu soo aadinay. Waxaan imaan lahayn bisha kowgeedii baan imaan lahayn, isagaa yidhi dib iigu dhiga inaan ka qayb galaan rabaa. Haddana wuxuu ku maqan yahay Qaahira oo shirkii Jaamacadda Carabta ayuu rabaa inuu soo wareejiyo. Marka insha Allah immigrationka madaxdooda ugu sarreyso oo hadda nagala joogo Shiino iyo dhallinyaradoodaba intii aan joognay, mudane madaxweyne, hortaada waxaan rabaa inaan maarag ku ammaano shaqo fiican oo hufan oo wadaniyad leh bay nala qabteen oo nafuris ah. Xafiiskana runtii aad iyo aad bay maaragtay garab nooga siiyeen. Waxaa sidoo kale aad noola shaqeeyeen oo runtii u mahad celinayaa Maxamed Cabdilatiif, agaasimaha guud ee madaxtooyadoon hadda joogin, kadib amaradaadii asagoo fulinayay tilmaamihii asiisay mudane madaxweyne. Runtii shaqo fiican buu nala qabtay, garab fiican buu na siiyey, aad baa noola garab istaagay. Soo dhoweyntii iyo wixii aan kala kulannay Puntlandna raalli baan ka nahay. Insha Allah dee halkaa kasii wada geediga, Ilaahay inuu idin garab galo baan maaragtay idin rajaynayaa. Haddaan wax yar madaxweynaha la kafto, Puntland raggii aasaastay baan ahay, raggii halka sare isaga bariqshaaqleeyey ma ahay. 1998 shirkii wadatashiga oo lagu qaban jiray xerada 54aad, markii jabhaduhu hadleen, ninkii keliya oo ka hadlay oo dhallinyaraan ah anigu meesha ka khudbeeyey. Marka aas-aasaan isku xisaabiyaaye marti kuma ihi. Marka waa mahadsantihiin.